Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in maanta uu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo gogol wadatashi ah oo u furan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo mucaaradka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka socoto Villa Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay shaacisay in guud ahaan ay shirkaasi diyaargarowgii ugu dambeeyay iminka uu ka socdo. Inta badan shirkan waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in looga hadlo xaaladda dalka iyo culeysyada xilligan ka haysta, laakiin madaxda ka qaybgalaysa shirkan oo mucaaradka Soomaaliya ugu horeeyo waxay tilmaameen in loo baahan yahay in laga hadlo laba qodob oo keliya. Waa qodobka koowaad waa dastuurka wax ka beddelka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qodobka labaad oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, maadaama muddo xileedka dowladda hadda jirto ay aada u yaryahay ama bilooyin uu ka harsan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale ay dooneyso in looga hadlo in la xoojiyo madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale arrinta la xiriirta sare u qaadidda difaaca ummadda Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale guud ahaan bayaan wadajira ay dowladdu qorsheynayso in laga soo saaro, kaas oo lagu diidan yahay faragelinta Imaaraadka Carabta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Laakiin waxaa la tilmaamay in dood weyn ay ka taagan tahay ka qaybgalka shirkan oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sida uga qaybgalayay, sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa aada loogu soo waramayaa inuu ka cudur daartay shirkan inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaas uu ka furmo. Laakiin Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxaa la sheegay in ay ku rajo weyn tahay in dowladda Soomaaliya shirkaasi ka qaybgeliso, islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa loo xil saaray arrintaasi. Maanta ayaa ama saacadaha soo socda ayaa la rajeynaya in lagu dhawaaqo gogosha wadatashiga ah, islamarkaana mucaaradka Soomaaliya waxay bishii December u qabteen 20-ka Janaayo. Haddii gogol wadatashi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isku keeni waayo, inay qaadi doonaan tallaabo kale. Laakiin dowladda oo arrimahaasi ka fikiraysa ayaa lagu soo waramayaa inay shaaci doonto gogol wadatashi ah oo ka furmi doonto magaalada Muqdisho. Waxay warar ka soo kordho halkaan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.